Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Warka inaa kala heshaa linka rabaa. Halkaas waxaan dhignay 25 qori. Hoteelka staafkiisaa iska leh, security-ga hoteelkaa iska leh. Intaas laga soo bilaabo bastooladaasi 25-kaas intaan ahayn oo ujeeddaanna waxaa laga soo qaaday hoteelkaas, waxayna ka mid ahaayeen hubka sharci darrada loo haystay. Sabab annaga dawladnimada ku qasbaysa inay been sheegto ma jirto. Wax been nagu qasbaaya haba yaraatee ma jiraan. Haddaan hub soo bandhigayno, hubkaan ka badanaan haynaa. Maxaa keenaya inaan hub la soo bandhigo? Maxaa keenaya waxaan la qaban in loo sheego? Maxaa keenaya? Sideedaba Soomaaliya waa jiri jirtay in been la sheego, laakiin been marka la sheegi jiray amnina ma jirin, kala dambaynna ma jirin. Amniyaa suganaa lalahaa, waa qaraxa dhacaya, dhibkaa jira, beenaa la sheegaya. Hadda ammaanka been lagama sheego. Hal qoray oo meeshaas la keenay oo dulsaar ku ah, hal qoran Allah ka dhigay ma jiro.
Maadaama aad hubkan tirada badan aad halkan ku qabateen, hoteelka dowladda miyaa la wareegtay?
Waa su'aal fiican. Hoteelkan ummadda Soomaaliyeed uu ka dhexeeyaa. Qof Soomaaliyeed ha la maal gashto oo muwaadin Soomaaliyeed dembiile ha noqdo, dib ha ka noqdee, oo maadaama bacdama uu maal gashtay dalkan iyo dadkan, caasimaddaanna uu u yahay maaragta bilaca u yahay dadka public waayo. Sideeba hotel haddaa aragteen waa meel public-ga oo dadka oo dhan ay maaragta ka wada faa'iidaan oo la yimaado. Guri qof leeyaho kale lamid ma ahan. Sidiisii u shaqayn doonaa. Qorshaha dawladda u yaalla waxay tahay in digniin la siiyo hoteelkana, sidii aan ugu caway jirna dhammaanteen aan ugu wada cawayno, bacdamaa uu naga dhexeeyo. Dawladnimadana waxay dhiiri gelinaysaa horumarka iyo in maaragtay horumarka dalkan iyo dadkan uu shaqeeyo qof kasta oo muwaadina.
Waxaa la sheegayaa hubkan in dowladda keliya ay rabto inay isku sawirto oo qabiil ay leeyihiin. Arrintaa ka waran? Hubkan waxaa la sheegay in qabiil ay leeyihiin, dowladda keliya ay isku sawiri karto, kadibna ay celinayso. Arrintaa maxaa ka jira?
Waa been abuur. Waxaasaan leenahay hubkan qabiil iska, hubkan waxaa iska leh qabiil ma lahan. Hubkan waxaa iska leh niman mucaarada.
Sarkaalkii dowladeed ee hadla maxaa ugu jawaabaysaan?
Hubkan waxaa iska leh, hubkan waxaa iska lahaa niman qaswadayaala. Sidaa la socotaan Miniraayo, sidaa la socotaan Miniraayo waa loo yimid ayadoo ammaanaha la yimid, fawdaa laga dhaliyey, kala dambayn la'aanaa laga dhaliyey. Taasaa keentay in la soo aado. Hub la qabtay oo dawladu qabatana dawladda awalba iska lahayd. Marka hore si sharci darraa shacabka gacantooda uga jiray, haddana haddaa gacanta lagu dhigan waxayna intaas waxaa dheer baabuur bannaanka yaallaa jiro Cabdibilaa, asagana oo waxyaabaha lala wareegay ka mid a, asagana waa sii duuba kartaan. Cabdibila buubsan.
Baarlamaanka Soomaaliya baa In dagaalkii Barmuudo loo adeegsaday.
Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.